Excuse me, please click subscribe and click bell.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Waa sida aan ni sheegi jirnay, waa duruustii oo aan mar hore aan bilaabnay. Waxaan ka hadalnay bicep, tricep waan soo hadalnay, chest waan ka hadalnay, back waan ka hadalnay. Marka maanta waxaan joognaa darsi aan ka hadlayno shoulder. Okay, shoulder waa si fiican u fiirsan videoga, the right way inuu u qaadaan. Ma maanta shoulder aan ka hadlaynaa, kulli waa sidiis inuu fiirsan. Insha Allah maanta waxaa jooga wiil saaxiibkii aan tababaray, Maxamed Jimka lahaa. Marka saa maanta habka gym loo qaadayo oo shoulder loo subinayo si fiican asaan tusinayo. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, welcome. Salaam guys, waa sida aan sheegnay, maanta waa shoulder oo hadlaa. Waa tan kuwada bilaabayna, taqriiban waa almost seven to eight exercise aan wadayna insha Allah. Tan waa tan kuwaad. Hadda Maxamed bilaabay. Maxamed, bilaab please. Waa sidaa ma sheego, waa front bar. Front bar waxaa waxay close, gudaha wax ku qabanaysaa, wide ma ka dhigaysid. Wide haddii dhigaysid waa injury inaa laga yaabaa. So waxay loo qaban close meesha yarka ahaayo. Then to turn, Mahmud, qaad. Mida gacmaha mida ma fidinaysid, zaad ma fidinaysid, wax fidin fidi gacmaha fidi saan ma fidinaysid, waa waxay waa ina laabta yes saan muslimana saa. Then twende down, up, down. Meesha ogeyna waa misho, waa misho. Nice. Naam guys, waa sida sheegtay, waa tan koowaad waxaa la front bar. Gacmaha inaga waxaa close wax yar aan fidisid, habka aan kula fidin. Halkan labaad aan tusina oo behind same bar, walakin behind al front. Tan labaad behind waxaa la dhigay wax yar wide ay u qaadayaan, waa just yar oo qabana camal qabo. Ya, twende up. Waa birta inay gadaal marta, qoorta gadaashiisa inta camal inay waadaan bistaan. Hoos ma dejinaysid, hoos ma dejinaysid, waxna hoos deji, waxna deji. Saan waa khalad, injir kaaysa. Marka inta camal keenay sax koowaad ya waa sida waa saa yarka uu soo binoya uu soo bisan. Ya. Marka front waa soo binay 4 times 12 and behind 4 times 12. That's enough exercise for shoulder back. Hadda waa tan saddexdan baan bilaabaynaa. Okay. Naam guys, waa tan kuwaad, waa suubinay hadda. Waa tan saddexaad oo shoulder kusaabsan. Hadda aan hadda bilaabo waxaa la hadlaa ni dumbbell press. Okay, tana Mahmud, haba dumbbell oo qaadaa haddaan tusanaa. Tana kor qaad. Mida dhagaha, mida tiis waa dhagaha inay ku adsanaana geedahan. Madajina hoos madajinaysid, korna inta mageynaysid, dhaga ku qaadinaya, then aad bilaabaysaa up press. Twende, one. Waa gacmaha, waxa gacmaha sidaan sheegayni, gacmaha ma fidinaysid, waxyar waa laabaysaa. Waa tan, waa tan saddexaad kusaabsan shoulder. Hadda waxaan bilaabaynaa tan afraad inaan weli tusino, the right way tusino. Guys, waa tan, waa tan afraad exercise oo shoulder. Waxaa la dhahaa hand raises. Hand raises waa gacanta kor u qaadaa straight, oo gacanta adoo laabin, adoo kal taagin. Same size na body yako waa ni paja birta u qaaday. Okay, waa sida yarka Maxamed tusan, Maxamed jimka. Tena Maxamed, mida waa level qaad. Mida shoulder size waa nagisa shoulder size. Okay, kor ha u qaadin, hoosna ka dejinin. Waa size shoulder ina ku aadisid. Twende sasa. Waa tani, waa inta imaado sax wey, sax wey. Twende. Shoulder size. Waa tan afraad, waxay gelaysaa front shoulder. Mida waa front shoulder. Waxaan dhihi wax yar oo cadday, waa shoulder waa three parts. Kuwa bilaabeynay waxaan kilmaanay shoulder waa three parts: front, middle, behind. Okay guys, saddexdan qayb waa shoulder ku saabsan. Qaybtan koowaad waa qaybta dhexdhexaadka iyo qaybta gadaal. Labadan bir aan soo suubinay, bir aan suubinayn waa qaybta dhexda ku saabsan yihiin. Tan hadda aan suubinayo waa qaybta hore ay gelaysaa. Look well. Okay jamaa, twende Mahmud, mara ya pili.
Like that. Ona positionka ay gelayso waa tan ah. Same position inta inta gasho. Waa sidaan sheegay, exercise-gan waxaa dhinaca qaybta hore, mida garabka qaybta koowaad hore ah oo galaa. Okay, waa kuwa aan sheegaynay, kuwa hadda dhaay waa waxay galayaan geeska dhinaca side ay galayaan. Waa guys, waa tan lixaad sida aan jeclahay. Tan Maxamuud, tan waxay gelaysaa behind, qaybtan gadaal aan sheegay, waxaa la fly shoulder. Mida tan gadaal ay gelaysaa iyo inta gadaasha halaan ay ku saabsan tahay shoulder gadaal, behind shoulder, iska fly shoulder, fly shoulder waa qaybta shoulder, waa qayb mida guys meesha gelayso kow, laba, halaan qayb saabsan tahay. Si aan fiir kamera soo aadi waxyar intay gelaysaa geedaan waa behind shoulder, behind shoulder fly shoulder waa lahaa. Nice. Waa tan number 7. Waxaa la upright. Upright waa geed upright. Qaabka loo qabanayo waa two types aa loo qaadaa. Twende qayb koowaad wide, wax wide qabo wide. Waa qaybta koowaad waxaa wide loo qabo wide. Yani waxay la soo waxaa balac gacanta la kala fogeynayo. Twende up, up qaad. Markaas waa sida u qaadayo. Marka tan waxay qaabilaysaa saabka wax kor qaad celin. Mida gacanta inta wareegan ayay keenaysaa. Wareegan wareegan shoulder inta galaayo isku wareegi. Marka la qabto balac wide ahaan wide marka wareegan loo soo keenaysaa. Then down. Marka waxaa qoraysaa tan close qabo. Close kana wuxuu zaid u galaa shiraag. Waa qayb shiraagan iyo gadaal. Marka marka waxay soo aadin. Marka uu qoranay close gudaha yariis yariis inta ay gelaysaa shiraagan zaid u galaa qaybtan wareega iyada inta oo qaabilsan yahay. Marka waa wide aa jira iyo waxaa jira close aan sheegnay. Labadaas qayb ku dadaal usuubiyo. Si gacanta inta shoulder inta wareegsado garabkaadi wareeg full soo baxo iyo intan inay ku yahay garbaha oo shiraaga kale English. Okay. Waa sida aan sheegnay, hadda waa exercise oo shoulder aan ka hadlaynay. Hadda waxaan ka number 8 aan ka hadlaynaa. Idan waxay qaabilsan tahay shiraag specialist. Tan sida subina waa shiraag iyo ani shoulder oo is wataan. Shiraag kaligiisa hadda garab suubinayna. Naam guys, tan waa last exercise oo ku xuso shoulder. Okay, waa waxaan lahaa shiraag. Mashiinkiisa waa tan, mashiinkiisa waa tan. Waa habka loo qaadanaya hadda haddaan tusinayna. Bismillah, birab. Iyadan waa laba nooc, waa two types loo qaadaa. Qaad ida qaad gacanta. Marka qaas gacanta bilaabaysid ya gacanta waa ina fiirisaa. Dadka gacanta oo laabay kor qaadan kaas waa khalad. Gacanta yarka u qaadan u qaadaan qaad waatana sida taqriiban garabkaada wuxuu dhawaanaa dhegta. Okay, saan habka loo qaada waa saan. Kan waa qaybta koowaad. Qaybta labaad oo shiraag leh haddaan tusinayna iyadana. Tan waa tan labaad oo shiraag oo khusayso. Idan waxaa close, tan koowaad waxay wide, tan waa close. Qaad Maxmuud. Gacanta soo laabana ana wax ya twende up ya guys. Tan fiir mida habka uu qaadayo waa saan. Gacanta waa ina hor imaadaa. Tan koowaad waxay gacanta side ahayd, tan labaad waxay hore keenaysaa oo qaadaysaa. Idan waa shiraagay weynaynaysaa, waa garbaha kor u qaadaa, garbaha kor u qaadaa. Waxay inta la laab gal waaya, tan waxay laab galaa. Waa sidaas right way saa u qaadayo. Marka alalaan intaan kasoo hadlaynay, every part waa 12 times 4 waa inaad usubisaa. 12 reps waa set in and four sets, same guys. Then insha Allah yani shoulder waxaa heleysaa waaweyn oo shape fiican leh. Next video insha Allah waxaan ka hadlaynaa abs.
Tumbo. Maxaa jira, dad badan reer Mombasa, dhalinyaradeena iko daayar calool leeyihiin. Marka taasna yani shape fiican maaha. Dhalinyar ahaan waxaa la rabaa qofka inay calooshiisa ay taagnaato. Qaar waxaa la dhahdaa six pack or eight pack jira soo jabaa maa dhalinyarada. Waxaan iyo waxaan intaan waxaan ka hadlaynaa video kale oo hunguriga laga hadlayo, waxaan juice la cabaayo, waxaas oo ku saabsan oo gymka aan qayb kale usubinaa oo gaar ah. Okay, waa tan misho waa aan ka hadlaynay gymka aan alusu. Masha Allah, khayr la siiyo. Next video insha Allah, haddii asagoo farax la jaanis helo hore imaana insha Allah. Gonga.